Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah. Halkan waa Qiimo TV oo weli ku guda jira baahinteenii wararka maalinlaha. Baaraadkan soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya qaadkii Kenya ka imaan jiray oo maalintii saddexaad ka maqan isna magaalada Muqdisho. Waxa diyuurad qaadha oo Muqdisho ka soo degay ma lahan. Shalay, daraad, habeenadii lasoo dhaafay intuba Muqdisho iyo gobollada koonfurta Soomaaliya qaad la'aan ayaa ka jirta, balse qaar badan oo ka mid ah Soomaalidu ay ku faraxsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ma waxay qaaday tallaabadii ugu habbooneed marka la eego daandaansigii Kenya ka soo yeerayey maalmihii lasoo dhaafay? Iyadana macluumaad ayaan idinka sii doonaa xaalka sida uu yahay. Waxaa kaloo idin haynaa maxaa dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo William Ruto, madaxweynaha Kenya, intii ay wada joogeen shirkii ka dhacay dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsaday damiirtii Soomaalida lagu yiqiinay, balse aan isagu horey loogu arag misna looga baran, kadib markii uu wejiga u beddeshay, xitaa salaantiisa uu ka gaabsaday madaxweynaha Kenya intii ay ku wada sugnaayeen dalka Tanzania. Kulan gaar ah oo William Ruto uu doonayey inuu la qaato Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan dhicin. Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo iminka si toos u soo wada shacbaxday ayaan eegi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha NISA oo khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay. Taliyaha NISA Sanbaloolshe oo damacsanaa hub inuu ka saaro madaxtooyada Soomaaliya, balse laga diiday si uu geeyo hubkaasi gobolka Hiiraan uguna hubeeya beesha Xawaadle. Xamse Cabdi Barre tallaabada uu qaaday iyo xog ku saabsan ayaanu idin haynaa. Reer galbeedka degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo u dulqaadan waayey hub laga rido dhabarka dambe ee garoonka xero ku taal oo lagu tababaro ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya, misna lagu baro dabrid waxa la yidhahda ee ah hubka. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saaraynaa ee soo dhowaada. Maalin wanaagsan khiyaarta nagu qaaliga ah. Halkan waa shabakadda warbaahinta Qiima TV. Ha moogaanin muuqaalka dabcan marka uu ku soo gaaro daawade inaad leegta saarto oo aragtidaada soo gudbiso. Sidoo kale waa maalin Isniin ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay dabcan 10-ka bisha labaad ee February, sanadku yahay 2025. Ku soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Wax diyuurad qaad sida ayaanan ka soo degin garoonka ama madaarka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maalintii saddexaad, iyadoona jaad la'aan ay ka jirta Muqdisho. Saaxiibada muqayliinta ah walaac ayaa la soo darsay. Kuwa kale ee qaadleyda ama qaadwadayaasha ee ka beec mashturayey iyagana waa ay walaacsan yihiin oo waxay leeyihiin warqaadkii Kenya ee inaga maqnaa nolosheenii iminka cariiri ayay ku jirtaa oo ganacsi ma hayno. Balse waxaa isweydiin mudan, haddiiba dhaqaale ay haystaan, ganacsigu wuu badan yahay, maxaa maandooriyaha ku soo koobay oo irsaaqaddu meelo kale soo kama raadsan karaan oo aan ahayn maandooriye in la iibiyo oo adduun iyo aakhiraba wax wanaag aanan ku jirin? Sidaad wararkeenii hore ku daawateen, diyaaradaha qaadka Kenya maysan imaanin shalay, sidoo kale daraad ayaa ka sii horeysay. Maantana wax diyuurad qaad oo sida garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kama soo degin. Qaar ka mid ah ganacsatada abakaarta loo yaqaano ama waratada ee ka sii qaadata ganacsatada waaweyn ayaa lagu arkay iyagoo garoonka hareerihiisa afka leerinaya oo aan wax qaada soo degin. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa hadalhaynta ugu badan baryahan ee taalo waxay tahay qaad la'aanta iyo sidoo kale diyuuradihii qaadka Kenya oo aan imaanaynin. Sidoo kale ma cadda waqtiga ay imaan doonaan, suuragalba waxa ah baa la leeyahay in aysanba imaanin maalmaha soo aadan oo iska maqnaadaan. Balse maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee uusan qaadka u imaanin magaalada Muqdisho? Shabakadda warbaahinta Qiima TV oo sidaad hore ugu barateenba wararka dabagal iyo xunraansi iyo xaqiiqa raadin ku samaysa waxay soo ogaatay in dowladda federaalka Soomaaliya amar buuxa ay ku bixisay wax diyuurad qaad ah oo Kenya ka socda inaysan ka soo degi karin magaalada Muqdisho iyo qaar kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaana macluumaadka aanu helna tilmaamayaan in xiisad xooggan ay u dhexayso madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada ee Kenya.
Ama labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Nairobi. Khilaaf siyaasi ayaa jira. Dowladda Kenya ayaa lumisay wada shaqayntii, waxay sidoo kale ku samaysay Soomaaliya bahdil, iyada oo xitaa nidaam cusub ay soo kordhisay ay Soomaaliya ka reebtay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eegtay dhammaan heshiisyadii ganacsi ee isdhaafsiga ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya in Soomaaliya aanay weli waxba faa'iidin, oo dhammaan heshiisyadii hore dowladda Kenya inta badan iyadale ay ku danaysatay. Tusaale, qaadka markuu Xasan Sheekh u fasaxayay Kenya 2022kii markii madaxweynaha la doortay, waxyaabaha heshiiska ku jiray iyo kadibba heshiisyada dhacay waxaa ka mid ahaa in ay Soomaalida dhankoodu wax u dhoofiyaan dalka Kenya wixii ay awoodaan, laakiin guddi la rabay si wada jir ah in loo dhiso ayay dowladda Kenya diiday inay guddigaasi dhismihiisa ka qayb gasho, heshiiskana uu ku jiray. Waxaana taasi ku banaysanaysay in aanay Soomaaliya dhankeeda wax ganacsi ah kaga imaanin. Tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qaadjoojinta ma ku saxan yahay, muwaadin? Mase tahay markii ugu habbooneed ee uu qaaday ficilka noocan, iyadoo casharada noocan hore looga bartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii Kenyaanka iyo waddamada caalamka oo baray Soomaalida in loo baahan yahay oo iyada kaligeed aysan dunida u baahnayn? Qaadla'aanta Muqdisho iyo guud ahaanba qaadka Kenya in la iska dhaafo, muwaadin, ma jeclaan lahayd? Waa su'aal uu ku weydiinayay Qiima TV. Fikirkaada noogu soo gudbiy qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Maxaa dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto intii ay wada joogeen shirkii ka dhacay Tanzaniya ee loogaga hadlayey colaadda dalka Konga? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horeysay waxaa lagu arkay dhiig Soomaalinimo ama damiir aanan hore loogu baran, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dhinacyada macluumaadka nala wadaagay, oo wuxuu adeegsaday qabkii Soomaalida lagu yiqiinay oo inta badan isagu uusan soo bandhigi jirin, kadib markii xitaa salaantiisa gaarka ah uu ka gaabsaday William Ruto, maadaama markii madaxda caalamka ay shirar isugu yimaadaan salaamo ama kulamo gaargaar ah uu dhex maro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu diiday is-arag gaar ama kulan gaar ah in uu dhex maro William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, kadib markii khilaafka labada dowladood iyo sidoo kale in dowladda Kenya aysan dowladda federaalka Soomaaliya ku ixtiraamin arrimaha gudaha oo qaar ka mid a maamuladu gacan saar ay la leedahay, sidoo kalena maamulka Jubbaland oo Villa Soomaaliya dagaal xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Kenya ay aqoonsatay, sidoo kalena ku martigelinaysa gudaha dalkeeda, kuna gacan siisay taageeradii dowladda Soomaaliya ka jartay Jubbaland oo dowladda Kenya iyadu ay u ballanqaaday maamulka Jubbaland inay siinayso. Inkastoo khilaafka gudaha ee Jubbaland iyo dowladda federaalka labada dhinacba qaladaad uu ka jiro, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu wixii shalay isagu sax u arki jiray maanta ummadda Soomaaliyeed uga sheekeeyey waa qalad, maanta ayay qalad yihiin. Haddaba aan ku soo laabanay William Ruto, madaxweynaha Kenya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday is-arag gaar ah intii ay wada joogeen Tanzania, balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday, wuxuuna u sheegay inuu mashquulsan yahay, Tanzaniyana uu u yimid ka qaybgalka shir madaxeedka madaxda bulshada Bariga Afrika oo uusan u imaanin in cid gaar ah uu la shiro, madaxda kulamadoodana ay yihiin kuwo qorshaysan oo aanan iska dhicin. William Ruto wuxuu damcay xitaa arrinta qaadka inuu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay Tanzania, walow markii dambe ee Xasan maalintii shalay uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Haddaba Soomaalidu waxay leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in sidan oo kale had iyo gooraalle uu ahaado oo uusan noqon mid markaasi siyaasiyiinta caalamka uu u daba fadhiyo arrimaha Soomaalida ama uu iska dhigo sida madaxweyne aan macno lahayn oo kale. Balgeesta kale aynu eegna, xiisad ayaa ka dhex oogan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Sanbaluushe. Warar aan helnay oo ila gaar aan ka soo xigay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse soristaag ku sameeyey qorshe uu damacsanaa Cabdulaahi Cali Sanbaluushe, agaasimaha NISA oo ahaa Hub laga saarayay magaalada Muqdisho oo loo daabulayay bariga Hiiraan oo lagu hubeynayo beesha Xawaadle. Sidoo kalena hubka ayaa meelaha laga saarayay waxaa ka mid ah dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay waxaanay isagu raali ka ahayn misna ogeen inaan madaxtooyada laga saari karin, xukuumadduna ay mas'uul ka tahay wax waliba oo arrimaha gudaha ah oo shaqada dhacaysa xukuumaddu ay markaasi qabanayso. Agaasimaha NISAna uu hoos yimaado xukuumadda oo uusan ahayn hay'ad nabad sugid oo ka gaar ah xukuumadda inteeda kale. Haddaba Sanbaloolshe ayaa markaasi wuxuu ku tashanayaa awoodda gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana khilaaf xooggan uu kala dhexeeya waqti xaadirkani ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Weli xal lagama gaarin khilaafka, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay arrimahan in uu xaliyo, inkastoo barigii Hiiraan uu ka socdo dagaal u dhexeeya macawiisleyda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab una baahan taageero. Ugu dambeyntiina reer galbeedka degada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi waa reer galbeedka degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka walaacsan yihiin hub si joogto ah looga rido xero ku taalla nawaaxiga garoonka oo ay ku sugan yihiin ciidamo si gaar ah loo tababarayo. Hubkaas waa hub tijaabo ah, balse waxay qoreen qoraal deg deg ah oo ku socota madaxda dowladda federaalka oo ku aadan in aysan u dulqaadan karin diriminka hubkaasi culus, qaladna ay tahay garoon diyuuradeed iyo caasimad dhexdeeda in magaalada dhexdeeda laga dhex sameeyo dabrid. Dowladdu weli maysan aqbalin soo jeedinta, laakiin reer galbeedka ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa la ogyahay inay saameyn xoogan ku dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan warkii oad kala socoteen saaxiibayaal Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta inoo saartaan. Tan iyo kula dambe ee khiyaarta inagu qaaliga ah waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaan Allah nabadgeliyo.